Wax wanaagsan, waxaa joognaa Cafe Laasgeel. Saaka waxaa u imaanay inaan meeshan ka quraacno, oo quraacda ugu muhiimsan oo u imaanay meesha waxay ahayd inaan cambaabur tijaabiyo.
Cambaabulka waxyaabahu ka samaysan yahay, saddexda shay ugu muhiimsan waxaa uu caanaha, daqiiqda iyo sidoo kale beed. Marka inta laga imaado samayntiisa iyo processkaas, waxaa lagu cunaa laba shay oo aada u muhiimsan oo ah malab iyo sidoo kale, maxay ahayday, yogurt.
Waxaa dhihi karaa ama reexamarka ay dhihi karaan markaan oo kale waa canjeero kibirtay, xoogaa yar macaan iyo dhanaan isku jiro leeyahay.
The best waaye, dessert camal aan fahmoya, yani soo u samaysan yahay, soo jileec u yahay yogurtka iyo syrupka, dessert camal waaye.
Waxaan u mahad celinaya saaxiibka Ciga iyo Weersan iyo Cafe Laasgeelba oo quraacdan soo abaabulay. Runtii quraac fiican oo lagu bilaabi karo, especially yogurtka. Haddaad hor u tijaabinin, waxaan ku leeyahay soo tijaabi.
Xornimo sumadlaa wanaagga sidoo sadkii midnimaa sareeda dhale, salka dhigay samaan qarankuye, allow u siyaadi nabadda suganoo barwaaqo ku soor Somaliland.
Baan kugu soo dhaweyneynaa wadankaaga labaad baan kugu soo dhaweyneynaa. Farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaad.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay Hidda Academy inaa maanta nila joogo. Gabdhahayga quruxda badan, waa mahadsantihiin sida qurux badan ay soo dhaweyseen aan iigu dheeshiina. Mahadsantihiin, bye bye.
Bismillah.